Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno arrimaha doorashooyinka iyo xaaladaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, oo uu marti noogu hayahay Khaliif Axmed Gabow, Khaliif Farcadde ku magac dheer, oo ah siyaasi dhan kalena ka ah aqoon-yahan, oonu aada ugu mahad celina waqtigiisa qaaliga ee uu siiyey. Sidoo kalena aan isleeyahay waa musharax oo u taagan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, u sharaxan kursi kamid a. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka hore, Khaliif Farcadde, siyaasi soo dhawow, ahna musharax.
Waa dhowahay adiga iyo telefishinka, aadaan idinkugu mahad celiha Farcadow, waana dhowahay.
Waayahay Khaliif Farcadow, xaaladaha maaragtay Soomaaliya iyo xaaladeedu waad ogtahay, meelo xasaasiya hadda mareysaa. Dabcan buuq badan oo siyaasi baa jira. Maxaa bal adigu dhankaaga, miiskan baad fadhidaa, ummad Soomaaliyeed baa ku daawanaysa, bal marka hore haye, halkay wax ka si yihiin, yaase qaldan? Ma dhanka dowladda wax arrimahaasay wax u wado ama ay u maamulayso wax ka qaldan yihiin intaynaan guddiga doorashooyinka galin si guud, mise dhanka mucaaradka, xaggey wax si ka yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn, intaanan gelin waraysiga, waxaan rabaa inaan wax yar ka faa'iidaysto TV-ga, ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogaan aan fariin u gudbiyo. Soomaaliya waxay ka timiday colaado qabiil iyo colaado siyaasadeed oo tiro badan iyo colaado ku salaysan diin. Maantayna ummadda Soomaaliyeed guryahooda ay kusoo laabteen, jawi nabadgelye haystaan, dadku way shaqaystaan, nolosheeday goobtaan, jawi nabadgelye ayaa lagu jira. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa meel kastoo joogaan inaysan aragti kastoo colaadeed aysan taageerin, kasoo horjeestaan, ku dadaalaan jawiga nabadgelye maanta jira inuu jiro, sii jiro. Intaas ummadda Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan u gudbiyo. Waxaa soo gudbay, waxaa soo haray su-aasha ah yaa qaldan. Anigu horta maxkamad maahi, laakiin aragtidayda ayaan sheegayaa. Marka ugu horeysa, Faradheerow, adduunyada waxaa ka dhaca doorashooyin, in la hor dhacna waa wax laga fiican yahay. Soomaaliya hadda dowlad adduunyada aqoonsantaha ka jira, dadka Soomaaliyeedna ay wada aqoonsan yihiin. Waqtigeedii ma dhammaanin, waqtigooda waa dhammaan raba, xilli doorashaa lagu jiraa. That's why aan haddaba maanta halkan u fadhino. Waxaan soo joogay aniga doorashadii 2016, waxaan ahay nin musharaxoo u taagan kuraasta baarlamaanka mid ka mid a. Waan aqaanay 90% muxuu ahaayey to dadkii guddiga doorashooyinka ahay. Guddiga doorashooyinku 90% waxay u baahneen staffkii dowladday u badnayd. For instance, haddaan mitaalku soo qabto, guddoomiyihii guddiga doorashada wuxuu ahay la taliyihii sare xagga sharciga madaxweyne Cabdulla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaaliyeed maalmahan waxaan maqla waa nabad sugid, waa sidaas. Nabad sugiddu markaas waa shaqaynaysay. Nabad sugiddu marka Soomaaliday ka mid tahay, staffkuna Soomaaliday ka mid yihiin. Waxa muhiimka in la control waxaa waaye inay sameeyaan wax ka baxsan shuruucda dalka u degsan iyo maamulka dowladda ee xilligaas jira. Dhibaato waxa muhiimka in la control waa meeshaas, ma ahan in la yidhaahdo guddigaas sidaasa. In fact, anu hadda ma aqaano inay dastuurka dalka ku qoran tahay inaysan nabad sugiddu ka qayb qaadan karin, laakiin intaan xasuusto nabad sugiddu si toosa oo cad ayay, haddii Ilaahay ku roon yahay, lagugu leheday doorashadii dhacday 2016kii. Anigu waxaan kamid ahaa dadkii laga hor istaagay kuraasta Galmudug, magaalada Cadaade ayaan joogay. Dad bay dileen guddiga doorashada ee halkaas maamulaya, shaqaalihii dowladday ahaayeen. Aad iyo aadan marka waxaan ula yaabanahay in madaxweyne Xasan Sheekh oo asagu maamulkaas hormoodka ka ahay, madaxda ka ahay, inuu maantay wax uu la yaaba ay ku noqoto 90%. Waxaan u qabaa inay tahay wax lala yaabo. Waxa muhiimka waxay tahay in khaladaadka la ilaalisho, khaladaadka la ilaalisho. Musharaxiintu xaq bay leeyihiin, loo ogolaado inay tartamaan, loo ogolaado in ay cadaalad helaan, loo ogolaado inay campaign gareeyaan, laakiin inay colaado qabiil.
Arrinta guddiga doorashooyinkan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay magacowday, dabcan muran badan baa yaa ka dhashay. Iyaga dhanka maxaad is leedahay? Way dowladda miyaa ku qaldan? Oo dee qaladkii haddii Xasan Sheekh aad sheegtay inuu qaldamay, dowladdu iyaduna ma inay tiraahdo kii hore un baan raacaynaa miyaa?
Maya, absolutely. Haddii shala khalad dhacay, lama baahna maanta inuu khaladka soo laabto. Laakiin waxa muhiimka waxay tahay in aan propagando iyo kicin qabiil la samaynin. Dadka mucaaradka ah Musharaxiinta madaxweynayaasha, senatarada, xildhibaanada waxaa laga rabaa inay caddayn cad ummadda Soomaaliyeed la wadaagaan, dowladda Soomaaliyana la wadaagaan, yidhaahdiin war waxaan iyo waxaan iyo waxaan, qodobkan iyo qodobkan kanaa qaldan inay yidhaahdeen. Annagu ku qanci mayno in la yidhaahdo nabad sugidaa ku jirta, nabad sugidaa ku jirta, nabad sugidaa ku jirta, staffaa ku jira. Annaga waxaas ku qanci mayno. Shalayna nabad sugiddu waa ku jirtay, maantana kolley dabcan inay ku jirta anu in kale ma aqaano. Waxaa fiican maamulka dowladda ee guddiga soo magacaabay inay la sheergareeyaan dadkan xaafadahan jooga. Guddi waxba kama og, doorasho waxba kama og. Looma baahna in la kacsho. Marka in la yidhaha sagaashankiyaa loo naqaa, sagaashankiyaa loo naqaha, macnaheedu waxay tahay dagaalkii sokeeyaa la aadaa waay. Dagaalkii sokeeya haddii la aadana, waxaan hubaa inaan nin madaxweyne helaahu jirin, nin senator helaahu jirin, nin xildhibaan helaahu jirin. Nin walba madaxow inta mara ku duubto geedaha hoostooda ka xaluulaa, ama haddii Ilaahay ku orada Etoobiya iyo waxaa lagu tagaa wadamada deriska meesha ugu sokaysa. Marka waxaan ugu baaqayaa in waxaa laga daayo dalka, iyakuna ay la wadaagaan waxyaabaha dhibaatada hay-adaha ay qusaysa ay la wadaagaan si arrintaa loo xalliyo.
Arrinta dhaqanka Hawiye maxaad ka leedahay? Odayaasha dhaqanka Hawiye oo dhowaan iyaguna shirar qabtay oo ay aada dowladda ugu dhaliileen, taasoo dowladda ay sheegeen inay arrintan dowladdu ay waddo ay horseedi karto in dagaal sokeeyo uu Muqdisho ka bilaabmo, Muqdishona la kala leeyahay, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Horta aad iyo aad waxaan uga xumahay in nin oda sheegaa uu fara dheerow uu dadka Soomaaliyeed colood ugu baaqo. Waan hubaa 90% dadka koowaad oy saameynaysa ayaka way. Anigu marnaba ma taageerayo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Xamar dadka lagama xigo. Xamar qof walba tareedishay ku leedahay. Ninkii guri kiraa degana guri kiraahu degan yahay. Tareedishadana qofku wuxuu u haystaa document. Haddii colaad ay kiciyaan, kii tareedisha leh, kii Xamar isxijinayay, anigu ceelasha dadka ma aanan geen. Waadna xasuusataa dalkan taariikhdiisana waad u soo joogtay, kuwii dabaqyada lahaa ayaa ceelasha u qaxayo geedaha hoostooda jooga. Waxaan rabaa marka oday maahinaan dhihi karaa anigu oday maaha nin colaad ku baaqaahu oda maahan. Si suluuga oo akhlaaqa dalka dowladaa ka jirta, ha tabar yaraata hadday rabto, aragtidooda ha la wadaagaan. Mudana madaxweyne, mudana ra-iisul wasaare, saan iyo saan iyo saan iyaan aragnay, saan iyo saanna saanaa ka fiican. Maahina dowladdan ridayna, dowladdan aan hajuumayna, waa u cagajuglayhayna, sagaashankiyaa loo naqaha.
Iyaga laftigooda maxaa iska bedelay baa la odhan karaa? Horey dowladday u taageeri jireen, waqtiyo dambe ma la odhan karaa dowladda talooyin badan oo ay u jeediyeen ayay dowladdu qaadan weyday?
Aragtidaas anigu ma qaba. Aragtidaas aragti ka gedisanan qaba. Waxaan qabaa inay yihiin niman meesha dan ku haysta, xoogoo ilila dan ku haystay, maantana dantoodii waay. In fact, xaqiiqada very simple, ani waxaan u haystaa inay sidaas tahay. Mana rabo anigu hadda inaan caaytamo, ma rabo inaan nin odaya caayo, ma rabo ninaan musharaxaayo, dhammaantoodna ma rabo xataa in la dulmiyo. Laakiin waxaan ugu baaqaa waxay tahay guud ahaan, ama oda ha noqoto ama musharax ha noqoto, in laga waantoobo kicin qabiil oo aan berri wax laga qaban karin. Waxaa soo hera odayaasha. Adigu hadda aan ku weydiiye, shalay waa sacbaaye, dalkana wax isbedelahoo ka dhacay lama arko markii laga reebo ra-iisul wasaarihii waddanka oo xilka waayey. Sida uu ku waayey muxuu ahayeeto, anigu hadda baarlamaanka kuma jiro. Waa la bedelay, ra-iisul wasaare kaloo Hawiye ahaa la keenay. Ra-iisul wasaaraha Hawiye hadda berdhowta hadaladooda waxaa ka mid ahay "Hawiyaa nahay, Hawiyaa nahay, Hawiyaa nahay" ku doodayeen. Ra-iisul wasaare Hawiyaha joogay markii loo fiiriyo xagga dastuurka 4.5, ra-iisul wasaaraha nagu soo aaday. Ra-iisul wasaarihii shala waa haysan, waa la sacbihay. Hadda ra-iisul wasaare kaloo Hawiyaha la keenay. Mana qabo hadda ninkaanu ra-iisul wasaaraha Master Roble, ma qabo inuu dalkee dadka dambiye ka galay. Waa nin aan aaminsanahay inuuba nin fiican yahay, waa nin suluuq badan, waa nin akhlaaq badan, waa ninaanan hal mar ku arkin hal hadal oo xanaf leh. Waa nin aad iyo aad aan aaminsanahay inuu u qiimo badan yahay. Madaxweynaha dalkaa soo magacaabay, si sharci daraa kuma imaanin, baarlamaankiyow maray, cod aqlabiyadoo how helay. Qanaaca xumadu xaggay ka jirtaa, Faradheer, adaan ku weydiina?
Waan gartay. Waxaa jira iyadana, siyaasi Khaliif Farcadow, warar baraha bulshada aada la iskula dhex socday oo in hubkii Xamar uu qaaliyoobay oo qorigii AK-47-ka ah xataa uu marayo qiimihii horay uu ahaa qiimo laba jibaar u dhow uu ku yimid, hub urursina u yimid. Arrintaa iyadana maxaad ka leedahay? Iyo Xamar waa lagu kala tegayaa.
Waxaas waa propaganda kooxadda wax magarataba ay wadaan. In fact, saasaa dhihi karaa, hal xabana kama jiraan, beentood waa. Xamar waa joognaa, aduu hub la ururda maarag, hub la gadaa maarag?
Laakiin suuqyada madow.
Qore $2,000 jooga maaragta, Faradheer? Dalkan dhinaceedu kaaga turjumaya. Adigaa saxafi, adigaa war ka shaqaysta, adigaa meel kasta taga.
Eragaas waa been, waana fasahaad. Qof hub rabtana xataa Xamar ma joogto. Hadda meesha hadduu sida lagu soo dayo, aduu hadda qora ma rabtaa? Aka ma rabtaa hadda haddii lagu siinayo?
Maya, ma rabo.
Ama rabtaa? Aniga kula hadlaana ma rabo. Annaguna dadka Soomaaliyeed sambulan kana anigii aduu isku qabiil ma nihin, isku deegaan kama aanan imaanin. Yaa na faray inaanan qorya rabin? Duruuftaa na farta. Qora ma rabo anugu shakhsiyaddii.
Laakiin dadka Xamar deegaan ahaan ugu badan oo dee adiguba qabiil ahaan aad ka soo jeedo yaa la sheegayay in arrintaasi ay aada u hadalhayeen, hawshuna dhankooda ayay ka timid.
Maya, Hawiyaa loo jeedaa. Hawiye qolaa hadda baryo dhawata ku qoryaysa maagtay, qoryihiina waa ku sumoobeen. Runtaa kuu sheega, qoryihii waa ku sumoobeen. Cid ka yeelaysana ma jirto. Waa qabiila hadda kadib ku qoryaysa. Aniga Hawiyaan ahay, cid Hawiyanimo iigu gurday oo dalka ma joogto. Cid kaleetoon hadda dhib kala kulmana ma jirto. Hawiyana kalama aanan kulmin, Hawiye qorya gadaahuna ma jiron anigu arkay. Waxaa soo haray shakhsiyaad dambiilayaala hadday qorya.
Muqdisho waa la kala xigaa iyadana sawkan la leeyahay, iyadana inta badan maalin walba xataa siyaasiyiintu marmar ay carabkooga ay ku dhuftaan.
Wax ma garata waay, wax ma garata waay. Waxaad arkee inay dad wax magarataa yihiin. Guryahooda dad Soomaaliya haa degan. Magaaladan dad Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxanweyn iyo Carab iyo Jareer, Jareer Weyn, intaasoo dhan way ku nool. Soomaali Maxamed oo dhan magaalada way ku noosha. Magaaladan sideedaba cabiraa lagu degan yahay, tradishaa lagu degan yahay. Ninka nin booskiisa ku haysta oo dhahaya booskaanaan aniga leeyahay, maxkamaddu aadi karaa, xaqu uu leeyahay. Waxaa soo haray meelaha baadiyaha waxaa looga dagaalamaa ceelkaanu deegaankiibu ku yaalla iyo ceelkaasu deegaankeedu ku yaalla. Xamarniyo xaruntii waddanka waayo, cid laga leeyaha ma jirto. Waa been. Kuwa wadaana fasahaaday wadaan. Midda kaleeto, haddii Xamar leeyahay xataa yaa ku haysta, yaa kula dhegan? Qofta kula dhegan ma ii sheegi karta? Qof kula dheganu ma jirto. Xamar aan leeyahay hadduu isaga wardiya, ha isaga wardiyo. Xamar waa cabirantaa. Nin Daarooda iyo nin Isaaqa iyo nin Dira iyo nin Raxweyne, nin Hawiyaa waa imaaha boosow ka gadaa. Adduunka waxaa jira wax la dhahaya selling buyer, selling willing. Soo xafamtay maa? Nin Chinese inta yimaado Xamar Bakaaro wuxuu ka gadahaa guri, asaga maa u diidi kara? Ninka baqbaqlo waxaas sheegaya asaga maa u diidi kara? Nin Maraykan ah inta yimaado muujeda oo gubta wuxuu ka gadahaa boos, willing buyer, willing seller waay. Ninaa raba dhul inuu iska gado, nina inuu soo gatou raba. Adiga maa hor istaaga hoo duurkan ka timi? Gubtow ka gadaha, Kaaraanow ka gadaha, Madiinow ka gadaha, Xamarweynow ka gadaha, intuu ka gadaha meeshuu rabo. Adiga maa dukumentigiisa haysta? War waxaa noocaas waa aragti xumo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa aragtiyada noocaas oo fasahaadka muujida inay dhagaha ka dabooshaan. Maantay waxyaabaha qaarkood waxay ka mid yihiin wax laga caroodo. War waddanka dowladdaa ka jirta, dowladda Soomaaliya waa la doortay, dowlad dictator maahan. Waxay ogoshahay in doorasho la qabto. Waxay diideen kuwa hadda musharaxiinta, waxay diideen guddigii loo dhamaayo Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo magacaabay, Xaliimo Yarey guddoonka ka ahayd oo ummadda Soomaaliyeed u dhamayd oon kulligeenna doonayna doorashada inay qabtaan, iyo kaa diiday. Maamul goboleedyadii yaa diiday. Xaad rabtiinaa layidhi, waxay rabaanay sheegteen, waxay rabeenaa lagu heshiiyey. Document doorkooda xaguu uga qoran yahay? Hadda telefoonkayga waxaa ku jira documentigii lagu heshiiyey maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ay ku heshiiyeen. Doorkay ku lahayd xaguu jira? Ayaga maashala dhashay. Nimankaa qaylinaane waxaan leenahay, niyow dalkan ha naga kharibina, tartama, xaqaad leedihiin, ummadda dhan xaqay leedahay. Priority gooniyahoy leeyihiin ma jirto, wax gooniyahoy dadka ka xaq leeyihiin ma jirto. Dhammaanteenna xuquuqaan leenahay. Madaxweynuhu xaquu leeyahay, anigaan kula hadlaa xaqaan leeyahay, iyakuna xaqay leeyihiin, walaalahayna waa. Laakiin waxaan rabnaa jawi degan oo Soomaalinimo ah oo muslimnimo ah oo wadaniyad ah in xilka loogu tartamo, lagulana kala wareego. Laakiin tahdiidka cid yeelaysa ma jirto, cid cid u tahdiidi kartaana ma jirto.
Waan gartay. Khaliif Farcadde, haddii aan ku weydiiyo, musharax ma tahay sanadkan?
Ha, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waan gartay. Kursiga aada u sharaxan tahay lambarkiisa noo sheeg.
Kursiga aan u sharaxaynahay waxaa waaye Hope 043, wuxuuna yaallaa magaalada Dhuusamareeb. Musharax xildhibaanaan ahay, horena waan u sheegay, haddana waan u sheegaya. Musharaxaan u ahay, waxaana doonayaa inaan cadaalad helo sida aan u rabo inay musharaxiinta madaxweynaha, sanatarada, xildhibaanada, sida aan u doonayo inaan anigu cadaalad rabo ayaan waxaan u rabaa inay cadaalad helaan, jawi nabadgelyana cadaaladda loo maro, ummadda Soomaaliyeedna aan qalqal la gelin, dadku ay shaqaystaan. Dadku siyaasad kama wada shaqaystaan. Ummadda Soomaaliyeed 5 million Xamar ku nool kama shaqaystaan siyaasadda, figure yaraa ka shaqaysta. Figure-keed waxaa loo baahan yahay inay ku tartamaan siyaasaddaas. Ninkii soo baxana hambalya la yidhaahdo, dalkay dadkana uu hogaamiyo, wixii khaladaada hoo jirana dastuuriyana dastuurka loo maro.
Wixii sharciyadahoo kaleeto sharciga loo maro, layskana daaya. Waxaan muxuu ahayd indhagaduudiska oo maalin kasta dadka loogu maaragtay lagu cabsi gelinayo. Annaka ma rabno dadaan annaka ogsoona. Dadkaas waxay samaynayaan, ilmahooda magaaladan ma joogaan, ilmahooda magaaladan ma joogaan, guryay degan yihiin gooniya, gabdho Soomaaliyada badan ugu karsha. Waxay rabaan haddii dhib dhaco inay ka tagaan waddanka. 5ta milyan ee magaaladan joogtana muu jeedaa maalintaas waxa ay uga rabaan inay uga tagaan waa dhibaato. Annagu sidaa ma doonin. Aniga kursiga aan u taaganahay oon musharaxa u ahay, waxaan rabaa inaan cadaalad ku helo, ma raba inaan dadka ku weeraro. Xitaa wax kale iska daaya, haddii kursigaa layga boobay, shalaba waa layga boobay, mana dagaalamin, maanta xataa dagaalami maayo, because nabadda ayaa igaga wanaagsan. Walaalahay ayaa nabadda ku nool, waalidka ayaa nabadda ku nool, adeeryaasha iyo familkaygaa ku nool, anigana waa ku noola jawi nabadgelyo. Hadda halkaas markaan kugu yimid, nin baabuur wato taydkiisu u xiran yahay, soo maanan ahayn? Hadday maanta colaada dhacday, ma helaa intaas? Ma helayo. Kuwa jaqjaqla oo qaylinayo, herya kaabin qaylinayo, wallaahan ku dhaarto, bilaahan ku dhaartay, nin walba jufadiisa ku dhex carar. Haddii magaalada qabiil laysu dila la yidhahdo, madaxweynaan la arkaynin, senataraan la arkaynin, xildhibaanaan la arkaynin, wasiiraan la arkaynin, waxaan la arkaynin. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, civil servantiga oo dhammaa dhuma, adeega bulshaa dhuma. Garoonkaas diyaaradaha waxaa daily fly ugu soo degta diyaaradaha waaweyn oo qaadaya 500, 600. Magac qabiil kuma yimaadaan ninka la yidhahdo Fardheere. Markaan xaqiiqada dhabtaa kaga dekada magaalada Muqdisho waxaa imaanaya container markab wada 2000 oo containeraa wada. Magac qabiil trustigaas ma laha. Trustigaas dowladdaas yar ee hadda tabarta yaree jirta trustigeeda ayay ku yimaadaan. Safaaradaha waddanka degan waxay ku joogaan trust dowladeed. Ma yaqaaniin qabiil. Hawiyaa xoog badan ma yaqaanin, Daaroodaa xoog badan ma yaqaanin, Raxanweynaa xoog badan ma yaqaanin, Diraa xoog badan ma yaqaanin, ma yaqaanin waxaasoo dhan. Governmentiyay yaqaanaan. War waxaasoo dhan ma inay burburshaanay rabaan oy haddana waddanka ka cararaan? Taas adeer yeeli mayno. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leenahay, aragti kasta oo noocaasa qoftii wadda ha laga hortago, baraha bulshada ha looga hortago, ficlan iyo waqowlanna ha looga hortagaan le.
Waan gartay. Maxaad isleedahay rajadaada sanadkan way ka duwan tahay midii hore?
Wallahi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta wax walba isbeddel kasta challengegiisa uu leeyahay. Aniga intaan aqaano, waxaa jirta 2016kii ergada lagu tartamaya waxay ahaayeen 51 qof. Maantay waxaa laga dhigay 101 qof. Waxaan aaminsanahay inay intii kasii culays badan yihiin, laakiin haddana intii waxaan u malahay inay ka corruption yar yihiin. Waa ka xumahay dadka Soomaalida metelaya oo maamul goboleeda ugu horeeyaan inay diideen doorasho aan islahay doorashan way ka fiican tahay asaan anigu islaha.
Oo cod iyo qofa.
Ha, aniga saasaan rabay. Waxaa imaan karta su'aal ah: dowladdu wax ma qabatay? Waxaas aad adigu taageeraysa, aniga waxaa igu imaan karta su'aal: dowladdu wax adiga aad taageerayso ma qabatay? Horta sideeda oppositionku internationally wax buu dalka ku leeyahay, wax buuna dalka ka qabta. For instance, haddaan mitaal kuu soo qaaday inaanay nimanka musharaxiinta madaxweyneyaasha hadaladooda inaysan sax ahayn, musharaxa madaxweyne isla markaasna ah ra-iisul wasaarihii ra-iisul wasaarahan ka horreeyey waddanka 3 sane barow ka soo shaqeeyahay, executive chairperson u ahay. Yaa gacnaha ka haystay hadduu dhisayo? Ninka executive-ka madaxda ka isaga. Haddana waa qaylina, wuxuu leeyahay maya, doorasha haddaysan qalqalaa jira, qalqalaa jira, waxaasasaas, waxaana saas. War haddii guddigii doorashada national levelka ahay la diiday oy ayaku diideen, oo hadda maamul goboleedyadii wixii dowladdii ayaku ku heshiin ay diidan yihiin, ma Malikul Jibriila inta cirka ka yimaado Soomaaliya doorasho ka qabaa Faradheer? That's a reality. Waxaan rabnaa inaan wixii jira sheegno. Muxuu ahayeeto madaxweynaha dalka waxaan ugu baaqaynaa inuu cabashooyinka dhegaysto. Nimanka musharaxiinta waa Soomaali, isaguba shalay bannaanka uu joogay. Cabashadooda ha dhegaysto, iyakuna cabashadooda ha u geeyaan. Pointigan iyo qodobkan iyo qodobkan, kanaa askariya, kanaa askariya, kanaa askariya ha yidhahdo. Laakiin ka yeeli mayno media in la yidhahdo waa nabad sugid, waa nabad sugid, waa military, waa police. Ma rabno, been waay taas. Maxay ku caddaynayaan? Aniga Soomaaliyana, for example, wax kalan caddayn kalan keena. Aniga Soomaaliyana, kursiga aan rabo inaan u tartamo magaalada Dhuusamareeb uu yaalla. Madaxweynaha Galmudug, Mudane Cabdi Kaariye Qoorqoor, wuxuu soo magacaabay afar xubnoodna maruu soo magacaabay, sideed xubnoodna maruu soo magacaabay. Dowladda dhexena waxay ku dartay saddex xubnood. Waa meeqo? 3 plus 4 is 7 plus 8 15. Well, aniga dadkaas waxaan ka aqaanaa toddoba nin, toddoba qofoodaan ka aqaanaa.
Haddaan ku idhaahdo Faradheero dhammaantood waan wada aqaanaa, waa beentay. Toddoba qofoodaan ka aqaana. Toddobadaas qofoodoo kamida mid kamida nabad sugida waaba askari civil service, xataa dowladda uma shaqo, Galmudugna uma shaqo. Haddii hadda loo baahdana hebel iyo hebel dheh ay tiraan, waa dhaha. Xaqiiqada inaan been ku sheegin, waa dhaha. Haddaad hadda igu tiraahdo magacyadooda ii sheeg, telefoonadooda ii sheeg, telefoonkaygaasaan soo qabaa and you can call. Lama rabo marka propaganda beena. Nin cabsaayo isla guulaysa maysid oo naftaydo mahaas soo jooga haraahira ummadda Soomaaliyeed inuu qaxsho ka yeeli mayno, ma ka yeelayno. Hala tartamo, hala tartamo, jawi nabadgelyo oo adduunyadu say u tartantaa oo sharaf iyo qiimo leh ha loo tartamo. Midda kale, codadkiiaba waxay noqdeenba hadda ninka la yidhaahdo Faradheero waxay noqdeen parliamentary system ay noqdeen. Maxuu ahayto, maadaama aad ka shaqaysiin media, waxaan rabaa qolooyinkiinaan mediaha ka shaqeeya dadka Soomaaliyeed inaad wax fiican u gudbisiin, waxyaabaha propagandadana dadka aad ka daysiin. Dadka Soomaaliyeed jawi nabadgelyaa jira, doorashaa la gelayaa. Qofka muslimka waxaa laga rabaa wax fiican inuu rajeeyo. Balaayo looma baahna in la rajeeyo, balaayadu qof kasta ayay dhibaatayni. Waxaan rabaa marka anigoo TV-ga ka faa'iideysanaya dadka Soomaaliyeedna inay jawi degan ku noolaadaan. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay jawi nabadgelyo doorashadan ku dhammaato, nidaam cadaaladan Ilaahayna siiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaa cid kastoo ummadda Soomaaliyeed kala soocaysa in Ilaahay uu arko. Ummadda Soomaaliyeed qof kastoo colaad ku kiciyana waxaan leenahay Ilaahay naga qabta, ayadana iimaanka Ilaahay ha gelisho. Waxaan rabaa, muxuu ahaayey, to idinka qolooyinkiina TV-ga adigu aad ugu horeyso, dadka Soomaaliyeed wax xaqiiqa u gudbiya. Ha noo sheegina qoryaal la gadanaya, wax been waa, been waay waxaas. Wax qoroo la gadaa meesha ma yaalaan, cid qoro rabtana ma jirto. Qoryo kuwii hore u haystaa hadda iska nacay, dowladaha la iskaga wareejiyey. Maalin kasta soo ma dhegaysatid heer hebel intaasoo qoray ku wareejiyeen ee dowladda iyo maamul goboleedkaas fulaan fulaan. Ma rabno annaka waxaas, totally ma rabno. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed nabadda ha ku dhegaan. Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan uga hadlaynay arrimaha doorashooyinka uu marti noogu ahaa siyaasi Khaliif Farcade, ahna musharax u taagan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Waqtigiisa qaaliga ee uu nasiiyey aad buu ugu mahadsan yahay. Inta aan barnaamijka midna mida ku kulmi doono, waa bahda Som News TV iyo Khaliif Farcade oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.